Wafdigan kormeerka ku yimid degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ujeedka kormeerkooda ahaa sidii ay wax kaga ogaan lahaayeen wadooyinka burbursan iyo buundooyinka degmadaas ay leedahay si loo helo wadooyin dhisan oo qurux badan. Inta ay ku guda jireen kormeerka ayaa waxa ay gaareen meelo badan oo ay biyo fadhiyaan iyo goobo wadooyinka ay ka kala go'an tahay. Kormeerayaalkan ayaa ballan qaaday in ay dhisi doonaan meelo ay maraan biyaha iyo buundooyin. Guddoomiyaha degmada Wanlaweyn Maxamed Siido oo kormeerayaalka la socday ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta isagoo tilmaamay in wafdigan uu ka dalbaday in la helo wadooyin waaweyn oo bulshada waxtar u leh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta sida idiin muuqata, macnaha waxaana soo booqday hay-ad aan ku faraxsannahay inay noo timaaddo oo wax weyn degmada ay ka qabanaysa, taasoo ah TIS Plus. Waxaa nala socda Injineer Liibaan iyo Injineer Yaxye, saaxiibka Injineer Ayaas ayaa nala jooga. Sida aad soo aragteen, macnaha waxaan soo kormeernay guud ahaan waddadii. Waxaan kaloo soo kormeernay meelihii caqabadaha ay ka jireen oo biyihii macnaha ay socon waayeen, in loo sameeyo macnaha meel biyi mareen ah oo buundooyin ah, sida xaafadda Waaberi, Iridda Malabloo kale, dugsiga sare ilaa iyo jiirada Haakow, ayadana hal meel in ayadana buunda loo sameeyo annaga aan rabno. Intii oo dhan waa soo wada marnay, waa soo wada fiirinay. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin injineerada maanta na soo booqday. Waxyaabihii ka dhinnaa oo uusan ku jirin markii hore mashruuca ee hadda ay arkeen macnaha ay u baahan tahay in lagu darana, waa naga oggolaadeen intaas la sameeyo. Waxaa noogu muhiimsaneed meesha xafiiska maamulka in yar oo waddada la samayn lahaa in maanta lagu bedelay oo aan codsanay, horeyna aan u codsanay, maantana aan ka codsanay, ay naga oggolaadeen in dugsigii sare lagu bedelo oo waddada dugsigii sare ee la sameeyo. Annagoo hadda wax yar ka hagaajin oo ardayda hadda ay sii maraan. Marka waxaan rabnaa in waddadaas laamiga ah dugsi sare ayadan la geeyo, waana laga oggolaaday. Waa farxadda iigu weyn maanta aan haysta saas waaye. Dugsigii sare ee degmada Wanlaweyn waa dugsiga aniga laftirkayga aan ka baxay oo aan dhiganayo waaye. Maanta anoo guddoomiyii degmada ah in dugsigii sare aan wax u qabtana oo layga oggolaadana, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Guusha ugu weyn maanta aan helna taas waaye. Arrimaha kale horey usii socdeen. Waxaa kaloo noo soo siyaaday keliya in buundooyinkaas meelaha yaryarka oo u baahan in la geliyo, ayadan mashruuc cusub hadda naloo oggolaado waaye. Marka arrin aad iyo aad macnaa aan ugu faraxsannahay waaye haddaan nahay maamulkii degmada Wanlaweyn, anoo wakiilka ah madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha baarlamaanka labadoodaba, anoo wakiilka ah afkooda ku hadlaaya, waxaan si gaar ah ugu mahad celinaynaa hay-adda TIS Plus sida mar walba macnaa ay noo garab taagan tahay oo mashruucyadan ay u daba socoto oo wixii dacwad annaga aan u gudbino ama hadal aan u sheegnaba ay noogu soo jawaabaan. 100% waa ku mahadsan yihiin. Guud ahaan dowlad goboleed Koonfur Galbeed anoo afkooda ku hadlaaya, waxaan idin leeyahay injineero, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin booqashada aad noogu timaadeen, wax walba aad naga oggolaateen, waana ku mahadsantihiin. Shaqo wacanaa idin leenahay.
Hay'adda TIS Plus oo howshan garwadeen ka ahayd ayaa waxa ay degmada Wanlaweyn hore ay kaga fulisay mashruucyo kala gedisan oo ay bulshada ku faa'iideen.
Khalid Cabdi Ibraahim, Telefishinka Caalamiga Sahal Cable TV, magaalada Baydhabo.